Haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka VOS Somali TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilaabmay gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed oo wajahaysa xiisada cusub. Shacabka Buuhoodle oo loogu baaqay in ay ka qayb qaataan dhamaystirka saldhigga degmada Buuhoodle. Khilaaf xoogan oo ka taagan askari ku dhintay howlgal ka dhacay deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Xukuumadda Soomaaliya oo daahfurtay mashruuca dib u casriyeynta lagu sameynayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee qaybta Gahayr. Musharax Aadan Madoobe oo 20 neef oo geel ah ugu deeqay ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay badbaadada dalka. Dowladda Turkiga oo dhaqaale gaaraya 30 milyan ku taageertay Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo mamnuucday in caruurta ka yar 15-ka sano ay ka qayb qaataan xajka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyagoo faahfaahsan ee kusoo dhawaada warkii oo intaas ka dhammaystiran. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha shanaad May sanadka 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad hordhocda daawateen oo intaasi ka dhammaystiran. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda gobolka Gedo, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay wajahayso xiisado cusub, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cali Siyaad.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegay in halkaasi ay ka socdaan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamo taageersan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay muuqaal isagoo hogaaminaya ciidamo ku socda mootooyin, kuwaas oo maraya dhul bannaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli la sheegay in diyaargarow ciidan ay ka socdaan gobolka Gedo. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ku sugan madaxweynaha dooran Aadan Madoobe, halkaasina waxaa ka socda qorshayaal la xiriira doorashooyinka la filaya in dhowaan ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in ammaanka guud ee magaalada Baydhabo si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa isugu jira noocyo kala duwan. Sidoo kale, ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa dib loogu celiyay tababar, waxaana la sheegay inaanan la soo saari doonin inta doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed laga soo gabagabaynayo. Dhinaca kale, gobolka Gedo waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay taliyo shub oo halkaasi ka wada abaabul la xiriira suurtagalnimada dhaqdhaqaaqyo milatari oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in Lafta Gareen la filayo inuu gaaro gobolka Gedo si uu qayb uga noqdo dhaqdhaqaaqan ama duulaankan la sheegay inuu kusoo wajahan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Falanqayaasha arrimaha amniga waxay sheegayaan inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo muuqda, haddana ay adag tahay in dagaal toos ah uu ka qarxo Koonfur Galbeed, maadaama ay joogaan ciidamo xooggan oo federaal ah, islamarkaana ammaanka Baydhabo si weyn loo adkeeyey. Su-aasha ugu weyn ayaa ah, haddii maamulkii hore dagaal uusan samaynin xilli uu gacanta ku hayay magaalada Baydhabo, maxaa haatan isbedelay? Jawaabta arrintan ayaa u muuqata mid ku wajahan istaraatiijiyad cusub, taas oo ka badan awood militari, islamarkaana la xiriirta cadaadis siyaasadeed iyo saameynta doorashooyinka. Ugu dambeyntii, xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, balse weli lama gaarin heer dagaal toos ah, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay wax noqon doonaan maalmaha soo socda.
Shacabka ku nool degmada Buuhoodle ayaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan dhamaystirka saldhigga degmada Buuhoodle, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Ismaaciil Maxamed Sayid Cali.
Taliyaha ciidanka booliska degmada Buuhoodle Faxdi Cabdikariin ayaa fariin muhiima u diray bulshada deegaanka, isagoo ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha saldhigga booliska degmada Buuhoodle. Taliyaha ciidanka booliska degmada Buuhoodle ayaa bulshada ugu baaqay inay si wadajir ah ugu qayb qaataan dhammaystirka saldhigga oo baahi weyn loo qabo, maadaama la la'yahay meel lagu xiro maxaabiista xilli ay socdaan howlgallo xooggan oo ka dhan ah maandooriyaha.
Annagu ka ciidan ahaan waa u guntanahay shaqada. Hawshii aynu isu taagnayna inteedii badnayd way qabsoontay. Dadkii taargetkeenoo ahaa ama aan raadinaynay ee doonaynay, durbaba waxaa xidhan 32 ka mida oo xukumanayaal haddeer ah. Waxa aan xukunkoodu dhicin ee weli maaragtay saldhigyada ku xaraysanna waa ku daba jiraan yana in la xukumo. Waad ogtihiin oo durbaba nabadgelyada magaaladaas isu bedeshay iyo xaaladda nabadgelyada waa la socotaan.
Waxaan halkan isugu nimi saaka qabyatirka qolalkan iga dambeeya oo ah Buuhoodle. Saad ogtihiin dee magaaladu caasimadda oo magaalada inta la arkay halkaa saldhig bay leedahay. Saldhiggii baa qayb qabyo tahay oo qaybtii maxaabiisaha lagu xarayn lahaa saldhigga baa qabyaa, hoolalkii lagu xarayn lahaa ee lagu ururin lahaa waa wada qabyo. Sidaa awgeed, maadaama hawshan baaxadda la socoto, maxaabiis xoog leh ay mar walba soo xaroonayso, mar walba maxaabiis xoog leh lasoo xarayn, lasoo qabanayo, amnigiina la sugayo, kuwa nabadgelyo darrada ku lug leh iyo kuwa maandooriyaha ku lugba lasoo xidhayo, waxaa si emergency loo doonayaa oo si dhaqsaa loo rabaa in dee meeshii lagu xarayn lahaa iyo goobii lagu xarayn lahaa wax laga qabto. Annagu ka ciidan ahaan iyo ka amni ahaan bacadkaan u taagannahay, habeenkii baan u taagannahay. Idinka wixii idin qabtaa ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaanna waa inay dhaqsa noqdaan. Wixii idin qabtaa waa in si dhaqsaa. Waad aragtaan gaariga hoostiisa ku xidhxidhayan maxaabiistu, qolalku waa buuxaan, haddeer wax lagu xidhaa. Dee si emergency loo baahan yahay in wax looga qabto arrintaa. Waxaa loo baahan yahay oo kale gaari shabaqla ah oo lagu qaado oo shabaqla ah oo maarata iyagana lagu guro, jeel lagu gaarsiiyo marka la xukumo. Sidaa dhaqsaha baan rabnaa in hawsha aynu isu kaashanno, wax uga qabanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka reer Buuhoodle qaybihiisa kala duwan, siiba odayaasha iyo waxgaradku, sida ay isugu taageen inay ka gacan siiyaan ciidamada amniga inay wax allaala wixii amniga lid ku ah ee maandooriyaha ugu horreeya gacanta kusoo qabtaan. Annaga ka boolis ahaan rikoord baan samaynay. Wax allaala wixii nabadgelya darrada iyo maandooriyaha ku lug leh waa rikoord garayn, liis baan gelinay, waan diiwaan gelin. Taas waxay noo fududaysay in aan garanayno cidda taargetka noo ah, cidda la doonayo, qofka la rabo kuu yahay in la garanayo, uu cad yahay, uusan qof dadka naga dhex jira ahayn bay noo fududaysay ka ciidan ahaan. Sidaa awgeed waxaan u soo jarnay dhammaantood waaran. Waarankiina mid walba waxaan ku wareejinay ciddii ehelka u ahayd iyo caaqiladiisii iyo odayaashiisii. Sharciga horkeen baan ku nidhi. Intaa dadkaa saddex meelood meel ka mida waa la horkeenay sharciga, labada kalena waa ku maaragtay tala jirnaa in maaragtay iyagana sharciga la horkeeno. Haddana waa laga nastay durba, magaaladii waa isbedeshay. Inta kale hadda maqan waa in carar ku maqan oo goobo ka baxsan magaalada ku maqan. Waxaan rajaynayaa bisha hadda inoo dhalan doonta ee aynu May oo aan roobkii iyo raxmaadkii Ilaahay sugayn inaynu nabadgelyo ku daaqi doono, oo si nabadgelya oo aan xabadi dhacayn oo aan magaaladu qas iyo dhibaata ka jirin oo aan maandooriya jirin, in Ilaahay raxmaadkii roobka inuugu soo waan rajaynaynaa.
Khilaaf xoogan ayaa ka taagan aaska askari ku dhintay howlgal ka dhacay deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo waxaa maalinkii saddexaad tallaagad ku jira meydka askari ka tirsan ciidamada Puntland, kaasi oo ku dhintay dhacdo maalmo kahor ka dhacday deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, meydka askarigan ayaa weli la aasin kadib markii uu khilaaf ka dhashay soo jeedin ka timid guddiga nabadgelyada gobolka Mudug oo ku aadanayd in si degdeg ah loo aaso askarigan. Waxgaradka deegaanka Garacad ayaa si cad uga horyimid arrintaasi, iyagoo ku adkeysanaya in marka hore la helo xaqa askariga ka hor inta aan loo gudagelin aaskiisa. Kulankii u dhexeeyay waxgaradka iyo guddiga amniga ee ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad la'aan, iyadoo dhinacyadu ay ku kala tageen mowqifyo kala duwan. Odayaasha deegaanka ayaa soo jeediyey in Puntland ay qaadato mas'uuliyadda askarigan maadaama uu ku dhintay howlgal rasmi ah oo Puntland ay u igmatay, isla markaana uu qayb ka ahaa dagaal lagula jiro kooxaha burcadbadeeda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in guddiga amniga gobolka Mudug ay hadda qorsheynayaan kulan kale oo ay la yeeshaan waxgaradka si loo gaaro is-afgarad iyo xal waara oo lagu soo afjarayo muranka ka taagan aaska askarigan. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, iyadoo bulshada deegaanka ay si dhow ula socdaan halka uu ku dambeyn doono go'aanka kama dambaysta ah ee arrintan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay mashruuca dib u casriyeynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybta Gahayr, sida uu mar kale warkan ku faahfaahinayo wariyeena Ismaaciil Maxamed Sayid Cali.
Mashruucan ayaa lagu tilmaamay mid dib u soo nooleynaya kaalintii muhiimka ahayd ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd horumarinta waxbarashada sare ee dalka kadib burburkii soo gaaray sannadihii colaadaha. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Maxamed Maxamuud ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda mashruucan, isagoo sheegay in dib u dhiska iyo casriyeynta xaruntan ay furo u tahay tayeenta waxbarashada iyo soo saarista aqoon-yahano tayo leh oo dalka ka shaqeeya.
Waxaan dhagax dhignay mashruuca casriyeynta xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Xarunta Gahayr waa xarunta waxbarasho ee ugu weyn ee ay jaamacaddu ku leedahay magaalada Muqdisho. Xaruntan marka cabir ahaan la fiiriyo jidka Afgooye waxay ka haysataa ilaa 800 mitir. Marka la fiiriyo dhanka Madiinana ilaa iyo 1000 mitir iyo 25 waaye, ilaa 1 kilomitir ka badan. Xaruntan jaamacaddu waxay ku shaqaynaysay ilaa 1970-meeyadii. Hadda xaaliyan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa meesha ugu badan ee ardada ugu badan ay ku dhigato. Waxaa degan ilaa iyo lix kuliyadood oo ardada ugu badan ay dhigtaan. Qorshahan casriyeynta wuxuu loogu talagalay in la hormariyo adeega ardada iyo dhammaan adeegyada maamulka intaba. Mashruucan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Ustaad Faarax Cabdulqaadir, oo runtii maskax iyo maal intaba geliyey.
Dhankiisa, Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku tilmaamay munaasabadan mid taariikhi ah, isagoo xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u soo celinta sumcaddii iyo awooddii waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waa maalin barakaysan oo aad iyo aad farxad u leh, qiiro u leh, inaynu isugu nimaadno dibudhiska xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nasiib maalin maalmaha ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarunteeda Gahayr waxay ahayd meesha ay aqoonta ka soo baxdo, meesha da'yarta iyo dhallinyaradu ay ku barbaarto, meesha dadka Soomaaliyeed isu keenta ee isbarta ee walaalaysa ee u samaysa hayb waddaniyeed oo ay iyagu wada leeyihiin. Waxaana runtii aad iyo aad u dareemayaa ama u dareemi kara dadkii jaamacadda dhigan jiray iyo kuwii ka soo baxay iyo kuwii ilaa iyo maanta noloshooda ay isku wada tiirsan tahay, maadaama ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ku soo wada barteen. Waxaan runtii baaq gaara halkan ooga dirayaa dadka deggan dhulka ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay dhulka Jaamacadda Ummadda ayaa iskale, sharci bay ku leedahay, dukumentiyay ku leedahay, dadkeedii baa joogo, hawshii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa lagu qabanayaa. Marka qofkii ay duruuf u geysay maalin maalmaha ka mida inuu meeshaa ku soo barakaco ama meeshaa uu degganaado, baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Waxaan u sheegaynaa inaysan jirin cid iskale dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ay leedahay bas ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a maamulka iyo ardayda jaamacadda ayaa tallaabo horumar leh ku tilmaamay qorshaha dib loogu dhisayo xarunta Jaamacadda Ummadda ee qaybta Gaheyr ee magaalada Muqdisho.
Annagoo ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay qorshahan iyo projectigan. Waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno wax walbo aan awoodana inaan ku taageeri doono dhismaha xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Jaamacadda markii la furay waxaa weeyaan waxaa wax ku baran jiray ardada Soomaaliyeed gobolladeeda kala duwan oo dhan, sida wasiirka uu sheegay. Jaamacadda burburkii kadib markii uu dhacay, jaamacaddii waxaa weeyaan dhulkeedii oo dhan wuu kala daatay. Hadda marka maanta waxaa annaga farxad noo ah, annagoo ah raggii jaamacaddan lagu aasaasay, arday ka ahaa, macallimiin ka noqotay, ilaa ay haddana macallimiin ka ah. Waxaan ku faraxsannahay in jaamacaddii horumarkeedii iyo nooleynteedii dib loo bilaabay.
Musharax madaxweyne ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa 20 neef oo geel ah ugu deeqay ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa deeq xoolo nool ah ku wareejiyey ciidamada amniga ee magaalada Baydhabo. Waxaana deeqdaasi wakiil uga ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona ku wareejiyey deeqdan xoolaha saraakiisha amniga oo ugu horeeya wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ku wareejina, wakiilna un ku ina musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waylana insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha. Ciidanka meelo badan shaqo ku haay, insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye waana in sheena doogna Ilaahay idinjiyay haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay isu neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob qubday, Dhaxanta badanta inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraabaan aan ka tala galnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahadnon Ilaahay isugnaati. Taliyaha ciidamada Gorgor, wasiirka amniga, taliyaha qaybta guud ee booliiska, taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta lixdanaad nolorooga, saraakiil kara, bahda saxaafadda, ciidamada qaybadooda kala duwan. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eed eeda aan kama hadnagaana si guud nabadgelyada sida habsamida leh ciidanka ku shaqeeya hayaan, hoob yo eyin booliis oo nabad sugid eyin iyo yo eyin militariba, eed eeda aan kama hadnagaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidiyo nabadgelyada ku shaqeeyaan kama had way kale aan mahadnagaane dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ciidanka ka caawiyahay sida nabadgelyada leen ku shaqeeyay fadiyoon. Eed eeda aan mahadsantiin lana hiraabto walaa yaro inta una hansuruni wal kala ma way fadaane gaalon on reedkana surun inuu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oo iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ina musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waylana insha Allah haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha insha Allahu tacaala. Way rajeene neeftooda yaru ilaa iyo 20 neef ka dhow way rajeene bilaaw way walaaw ciidanka meelo badan shaqo ku haay insha Allah haan ay wal ku badanna mudunye waana in sheena doon Ilaahay idinjiyay haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay isu neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob qubday, dhaxanta badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay ciidanka ka wareejidaan. Way fadaanay wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inuu arrintu noola wareega, saraakiilina markhaati ku haata arrintu yeedee insha Allahu tacaala yoona isdeersiyaan. Ilaahay idin jeey way rajeena insha Allahu tacaala dalkun inuu nagada dal cadowga insha Allahu tacaala laku ciribtira Ilaahay idin jeey insha Allahu tacaala. Eediyeedaan ang mahadsantiin keliya walaawna harsiin warsulini haay haay. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey deeqdan xoolaha ah ee lasoo gaarsiiyey ciidamada, isagoona sheegay in ciidanka lagu wareeji doono deeqdani.
Kula wareegna wasiirka xanaanada xoolaha oo wakiil ku hay guddiga amniga, gaar ahaan wakiilka musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe. Mayna kula wareegahayna hadiyad yar oo uusan ku talagalay guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ka sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda meelbeerka Baydhabo. Waana ujeedada wal sheegay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka sheegay dhalay in yaata in geeki iriidu geeka maraga ku dhammaano oo qada kaweeldara bal oo saasanbuura may, laakiin mayn kuma hadnagaanahe gorashada, mayn kuma hadnagaanahe laafurnaanta oo geeka iyo nin wojien noo garboogan surudin saraakiisha amniga, gaar ahaan taliska qaybta booliska, taliska qaybta Gorgor iyo taliska qaybta lixdanaad iyo ciidamada booliska militaar, taliyayaashan garabkaan suranyin. Maylana wasiirkooda wareegni ciidanka mahadsantiin iyo kitaab wakiil ku wata oo sharax.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan badbaadinta dalka. Musharax madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga Towfiiqa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa baaq muhiim ah u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo ku booriyey in ay si firfircoon uga qayb qaataan badbaadinta dalka iyo horumarkiisa. Baaqa musharax madaxweyne ayaa kusoo beegmaya xilli dalka uu marayo marxalad kala guur ah, islamarkaana uu jiro khilaaf xooggan oo ku aadan nooca doorasho ee la filayo in ay dalka ka dhacdo. Khilaafkan ayaa sababay walaac siyaasadeed iyo dooda ballaaran oo ka dhex aloolsan madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa tilmaamay in dhalinyaradu ay yihiin laf-dhabarta bulshada, islamarkaana ay door muhiim ah ka ciyaari karaan badbaadinta dalka iyo horumarkiisa.
Dhallinyarada sharafta badan, rag iyo gabdhaba, waa inaad u istaagtaan sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen waddankeenna Soomaaliya badbaadadiisa, horumarkiisa, dibudhiskiisa, daryeelkiisa, Danihiisa oo aad ka shaqaysaan. Waa dhulkiinnii hooyo, waa dhulkiinnii aad ku badbaaddeen oo aad bilicdiisa dhisan lahaydeen. Meel kastoon joogno, dhallinyarada ururka Tawfiiq waxaan u dardaarmayaa oon ku boorinayaa inay ka shaqeeyaan horumarka waddanka, horumarka dadka, horumarka dalka, horumarka diinta, inay ka shaqeeyaanan ayakana u dardaarmayaa. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa dhammaanteen Ilaahayna abuuray ee naga soo saaray cadam, wujuudna noo soo saaray baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa rasuulkeenna sharafta badan, Ilaahay uu noo soo diro, nuugu soo dhiiba diinta qaaliga ah ee adduunka nala ku siiyey, aakhiro iyo adduunbana aan ku badbaadayno. Rasuulkeennana way u mahad celinaynaa.
Dowladda Turkiga ayaa lacag dhan 30 milyan oo dollar waxa ay ku taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Ismaaciil Maxamed Sayid Cali.
Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday deeq lacageed oo dhan 30 milyan oo dollar, taas oo si toosa loogu taageerayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Deeqdan ayaa qayb ka ah xiriirka istaraatiijiga iyo iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dal, kaas oo muddooyinkii dambe si weyn u kobcayay, gaar ahaan dhinacyada horumarinta amniga iyo adeegyada bulshada. Mas-uuliyiin ka kala socotay labada dowladood ayaa sheegay in taageeradan dhaqaale ay kaalin muhiima ka qaadan doonto xoojinta awoodda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka miisaaniyadda iyo fulinta mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in lacagtan ay gacan ka geysan doonto horumarinta adeegyada muhiimka sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaas oo lafdhabar u ah horumarka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay taageeradan, iyagoo ku tilmaamtay mid muujinaysa kalsoonida iyo xiriirka dhow ee kala dhexeeya dowladda Turkiga. Ugu dambeyn, tallaabadan ayaa la filayaa inay sii xoojiso iskaashiga labada dal, islamarkaana dardargeliso dadaalada lagu horumarinayo xaaladda dhaqaale iyo bulsho ee Soomaaliya.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka VOS Somali TV. Markana wararka dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa mamnuucday in caruurta ka yar 15-ka sano aysan ka qayb qaadan karin acmaasha xajka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa hirgelisay xeer cusub oo adag oo la xiriira da'da xujayda, kaasi oo mamnuucaya caruurta ka yar 15-ka sano in ay ka qayb galaan xajka laga bilaabo 2025 ilaa 2026. Go'aankan ayaa waxaa xaqiijisay wasiirka xajka iyo cumrada, iyadoo la joojiyey fiisooyinkii la siin jiray caruurta aan gaarin da'da la cayimay, halka shirkadaha diyaaradaha lagu amray in ay ka hortagaan safarka xujayda ilmaha ka yar 15-ka sano. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday si loo xoojiyo badqabka xujayda iyo maareynta tirada dadka, maadaama xajka uu soo jiito sanad kasta malaayiin muslimiin ah oo daafaha dunida ku kala nool. Sidoo kale, qoysaska ay saameysay xaaladdan ayaa la xaqiijiyey in ay heli doonaan lacag celin buuxda. Wasaaradda ayaa tilmaamtay in caruurta 15-ka sano ka yar ay yihiin kuwa u nugul wax kasta, islamarkaana aan u adkeysan karin culayska jireed ee xajka, gaar ahaan xaaladaha ciriiriga, kulaylka iyo fuuqbaxa. Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warka VOS Somali TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.